Dhigay sidaan arkaynay warqaddaasi, haddii loo baado waa fiirin karnaa. Qoraal dheer ayuu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan, laakiin waxaanu ku haysannaa, yacni dagaalka markuu dhacay maxaad u dhuumateen? Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo
Sheekh xalay uu duqeyna aniga markaan ka quusto horta xalay.
Maxaa laydiin waayey? Laakiin qoraal dheer iyo juquraafi iyo ma shaqaynaysaa middaasi? Xabadda markay bilaabatana waxaa markii horena idinkaa lahaa keligii talis, wowo wowo wo mama. Okay, xabadda markay bilaabatana sabaayadan dubaynaa ayaa dhahdeen, sabaayadan u dubaynaa ciidamada Murursadaha iyo Abgaal, Harti Abgaal. Okay, xabadda markay sii dhanaanaatayna waxaa dhahdeen nabad, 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 annaga Baydhabo iyo Shabeellada Hoose ayaan Hawiye usoo qabanaynaa, meeshaan ku mashquulsannahay, nabad, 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 gogosha Hawiyaan dhigaynaa. Nabad baa sheegateen, haddana gurigii Harti Abgaal idinkaa billiqaysta. Waxaa ku daba dhuumateen Wacaysle. Wacaysle shaabadii way ku dhacday, hantidiina waxaa qaatay Habargidir. Bal adi caqligaasi ka warniyo. Haddana kitaabuu soo qoray. Kitaabkan hadda ani inaan akhriyo waa ku qasbanay, moogta kitaabaa yaal meeshaan. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isha sooma marin kitaabkan, laakiin waan eegi doonaa. Af Soomaaliga waa laga badiyaa ileene. Wuxuu leeyahay Soomaali badan waxay ka daaleen in ka badan 30 sano oo burbur dowladeed ah. Haddee reerkaaga inay dowladda burburiyeenna sheeg. Habar Gidiraa guryaha dowladda degtay, iyagaa korontada la baxay, iyagaa jayga laamiga Unifac iyagaa la baxay, iyagaa meel walba ku duulay, iyagaa Abgaaloo xataa bunkiis iska dubanaya ku duulay. Taana inaa ku darto, inaa qortid waay. Laakiin Soomaali oo dhan jaamacan, Soomaalida qaar aan wax dulmininaa jira, qaar la dulmiyey oo guryahooda loogu tegay. Noo kala shaandhee, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Geesinimada waxaa weeye tolkaaga waxay bi'iyeenna sheeg, haa, waxay Soomaali bi'isana sheeg, laakiin xoogaho no kor keliyaa ka qabanin. Soomaali badan waxay ka daaleen in ka badan 30 sano oo burbur dowladeed ah. Waxaan rabaa inaad sheegtid xarumaha dowladda reerkeennaa bililiqaystay inaad dhahdid, warshadihii, ilaan 80% dalka annagaa wax soo saarka, iskuulaadka, fasallada waxaa lagu dhiganayo, buugaagta annagaa soo saaran jirnay, kabaha, tuutaha, rasaasta xataa. Waana inaan ku dartaa annaga reerkeenna ayaa guryaha Daarood boobay, beeraha Digil iyo Mirifle reerkaygaa boobay. Cilladda kow waa reerkayga. Qoraalka waa inaa ka muujisaa, because aniga Raxweyn qaladkay gasho waa sheegaa. Geesinimadaasaa lagaa rabaa, kii laga galana waa sheega, saasaa lagaa rabaa. Cadaaladda waa sidaas. Soomaali badan waxay ka daaleen in ka badan 30 sano oo burbur dowladeed ah, maleeshiyaad beeleed, siyaasado, yacni siyaasado kooxeed, maamullo isdiidan iyo dowlad dhexe oo awooddeedu daciif tahay. Sidaasi darteed qaar badan waxay u nuglaadeen doodda odhanaysa in xalka keliya uu yahay in awoodda lagu ururiyo gacanta dowladda, lagana takhalluso dhammaan xoogaga kale ee jira. Waxaan ku dhaaranayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu taagan yahay adigu aad joogi lahayd, madaxweynaha aad ahaan lahayd, ilaa iyo Laasacaanood iyo Hargeysaa gubi lahayd, waxba uma aaba yeeleen. Laakiin hadda macnihi kursigii si aa ku gaartidaa rabtaa. This is the reality, because run haddaa sheegaysid waa inaad dhahdaa annagaa argixisada keennay Soomaaliya, burcadbadeedka annagaa keennay, annagaa guryaha dad ku duulnay, Baydhaba xasuuqaan ka geysanay, Beledweynaan ku duulnay, ilaa iyo Burtinland ku duulnay. Waa inaad dhahdaa, waana inaad ku dartaa oo dhahdaa badda Soomaaliya wasiirnimaan ku beddeshay, anaa gatay anoo wasiir ah, saxiixaga waa lahayaa, isa sheeg. Laakiin eedo kale, no, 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 no. Waay, dareenkaasi waa mid la fahmi karo. Hase yeeshee waxaa jirtuu yidhi halis weyn oo ku jirta in la isku khaldo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha talisa ama rejiim. Labadani waa laba arrimood oo aad u kala duwan, farqi weynna u dhexeeya. Jaamacaduu noo dhigaya. Kow, farqiga u dhexeeya dowladda iyo taliska. Dowladdu Waa mid joogto ah, taliska ama rejiimkuna waa mid kumeel gaad ah. Dowladdu waxay ku dhisan tahay dastuur, sharciyad, hay-ado qaran, garsoor, yacni garsoor madax bannaan, ciidan qaran, shaqaale rayid ah iyo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta. Shacabka ayaa leh dowladda, wayna sii jirtaa marka madaxdu isbeddesho. Taliskase waa koox ama hoggaan yacni kumeel gaar ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo garaacaya, oo gacanta ku haya hay-adaha dowladda, islamarkaana maamula awoodda siyaasadeed. Marka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado, dowladdu way sii jiraysaa, sababtoo ah dowladda waxaa leh shacabka, taliskana waxaa leh koox muddo kooban xukunka haysa. Mid ka mid ah dhibaatooyinka soo noqnoqday ee Soomaaliya haysta ayaa ah in madax badan ay dowladda u arkaan hanti ay iyagu leeyihiin oo sidii ay doonaan ugu takrifali karaan, halka mucaaradkana ay u arkaan cadowga dowladda. Labo, farqiga u dhexeeya awoodda dowladda iyo awoodda taliska. Dowladda casriga, yacni dowlad casri ah, waa inay yeelataa awoodda keliya ee sharciyeysan ee adeegsiga xoogga. Taasi waa mabda'a si weyn loo aqbalay, laakiin su'aasha muhiimka ahi waxay tahay: yaa maamulaya awooddaasi? Sharci noocee ah ayaa lagu hagayaa? Yaa loogu adeegayaa? Marka awoodda ay gacanta ku hayso dowlad sharci ah: kow, hay-adaha amnigu waa kuwo dhexdhexaad ah. Awoodda waxaa loo adeegsadaa si waafaqsan sharciga. Dhammaan muwaadiniintu waxay helaan xuquuq iyo ilaalin siman. Maxkamaduhu waxay kormeeraan sharciyadda ficilada dowladda. Ciidamadu waxay u adeegaan dastuurka iyo qaranka ee uma adeegaan shakhsi ama koox gaara. Balse laakiin marka awoodda uu talis gacanta ku hayo, ciidamadu waxay daacad u noqdaan shakhsiyaad halkii ay uga ahaan lahaayeen dastuurka iyo dalka. Mucaaradka waxaa loo arkaa khatar amni. Xoogga waxaa loo adeegsadaa dano shakhsi, qoys, koox ama saaxiibo. Isla xisaabtanku wuu lumaa. Ciidamada iyo hubku waxay noqdaan aalado lagu ilaashado xukunka, lagu caburiyo shacabka, looguna adeego dano gaar ah. Xaaladdan oo kale, hubka, yacni hubka dhigistu ma aha mid lagu dhisaayo dowladnimo ee waa mid lagu doonayo in meesha looga saaro cid kasta oo yacni dheelitiri karta ama xadidi karta awoodda taliska. Sidaasi darteed, dooddu ma aha in dowladda aysan yeelan karin awoodda keli ah ee sharciyeysan ee adeegsiga xoogga. Dooddu waa in la isweydiiyo: awooddaas ma lagu ururinayaa hay-ado qaran oo dhexdhexaad ah, mise waxaa lagu ururinayaa gacanta shakhsi ama koox siyaasadeed oo xukunka haysa? Saddex, farqiga u dhexeeya dowlad xooggan iyo talis xooggan. Dad badan waxay rabaan dowlad xooggan, way rabaan, waana arrin la fahmi karo, laakiin waxaa qalad ah in la isku qaldo dowlad xooggan iyo hogaamiye awood badan. Dowlad xooggan laguma dhiso awood aan xad lahayn. Waxaa lagu dhisaa awood dastuurku xadiday, sharcigu xakameeyey, si hufanna oo daah furnaan lehna loo adeegsado. Ku dhaqanka sharcigu wuxuu ka dhigan yahay: kow, in madaxdu ka shaqayso dastuurka, in ciidamada lagu hayo kormeer sharci, in maxkamaduhu dib u eegaan ficilada dowladda, in mucaaradku xor u yahay heshiisyo siyaasadeed, in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq aysan dowladdu si sharci darro ah uga qaadi karin. Awoodda aan xadka lahayn se waxay ku dhisan tahay fikradda ah in madaxda yeeshaan Awood aan la xakamayn karin, iyada oo la malaynayo in ay mar walba si sax ah u adeegsan doonaan. Haddaba, taariikhdu marar badan ayay caddaysay halista fikraddaasi. Awoodda maanta lagu caburinayo mucaaradka waxaa berri lagu caburin karaa shacabka intiisi kale. Afar, casharada taariikhda Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kuma bilaaban awood dowladeed oo yaraatay ama amni darro iyo argagixiso dadka dhibtay ee waxay ka bilaabatay markii awoodda lagu ururiyey hal gacan, la daciifiyey hay-adihii dowladda, la caburiyey mucaaradkii, la siyaasadeeyey ciidankii, la musuq maasuqay maamulka, loo kala eexday shacabka, bulshadiina loo kala qaybiyey qabiil qabiil, lagana tegey dhaqankii dastuurka iyo sharciga. Ugu dambayntii, rabitaanka iyo go'aanka hogaamiyaha ayaa noqday waxa ka sarreeya sharciga iyo hay-adaha. Haddaba, casharka ay taariikhdu ina barayso ma aha in Soomaaliya u baahan tahay awood aan xad lahayn. Waxay ina baraysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay awood dastuur, yacni awood dastuur ku xadidan, sharci lagu xakameeyo, isla markaana lagu ilaaliyo xuquuqda shacabka. Waaye, cudurkii qaybta ka ahaa burburkii dowladdii Soomaaliyeed ma noqon karo dawada lagu celinaayo, yacni dawada lagu soo celinaayo dowladnimada. Haddii musuq maasuqa, eexda, ku tagrifalka awoodda, isku milanka dowladda iyo taliska, iyo hoggaaminta ku dhisan shakhsiga ay qayb ka ahaayeen burburkii dowladdii hore, dib u soo celinta dhaqamadaas iyadoo loogu magac daraayo dhismaha dowladnimadu ma keeni doonto natiijo ka duwan tii hore. Waay, waxay dib u abuuri doontaa duruufihii keenay dhibaatada. Su-aashu ma aha "Ma u baahannahay dowlad xooggan?" Inta badan Soomaalidu waxay ku jawaabi lahaayeen haa, laakiin su-aasha saxda ah waa: dowlad noocee ah ayaa loo, yacni ayaa la xoojinayaa? Ma dowlad dastuuri ah oo si siman u ilaalisa dhammaan muwaadiniinta, mise waa talis siyaasadeed oo doonaya inuu gacanta ku dhigo dhammaan awoodda shacabka? Mustaqbilka xasiloonnida Soomaaliya waxay ku xirnaan doontaa ama yacni wuxuu ku xirnaan doonaa fahamka farqigaas. Dhismaha dowladnimadu wuxuu abuuraa hay-ado ka xoog badan madaxda, halka uu dhismaha taliskuna abuurayo madax ka xoog badan hay-adaha. Midda hore macnihii waxay dhalisaa xasilooni iyo kalsooni. Midda dambena ugu dambayn waxay dhalisaa caburin, iska caabin iyo xasilooni darro. Hadalka haddaan macnihii soo koobna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisii, qoraalkan dheer, duruusta uuna siiyey waxaa weeye institutionka, nidaamka iyo siyaasiga imaanaya xafiiska. Waa in institutionka uu xooggan yahay, siyaasiga uu daciif yahay, because siyaasiga waa inuu imaadaa, baxaa, imaadaa, baxaa, mid kala bedelaa. Laakiin siyaasigu ma ahan in institutionkii uu sidaan ahaado, siyaasiga u kor maro, uu xoogganaado. Laakiin institutionka waa inuu xoogganaadaa, siyaasigu uu sidaan ahaadaa, tabartiisu yaraataa. Institutionkana markuu xooggan yahay wuxuu ku dhisan yahay cadaalad, sinaan, xuquuq siman. Madaxweynaha waa inaad dacweyn kartaa. Madaxweynaha xafiis laga dacweyn karo waa in institutionka uu leeyahy. Adiga iyo madaxweynaha waa inaad isqaban kartaan. Madaxweynaha shakhsiyanaad isu qaban kartaan, derisaad ahaan kartaan. Taaka ka mid a gurigaaguu ku soo xadgudbi karaa. Madaxweynuhu qasamaan inuu dabaq deganaado, jiingaduu deganaan karaa, buushuu deganaan karaa. Xuquuq siman. Tusaale, Waddankan anigu aan joogo, madaxweynaha waddankan iyo aniga isku dukaanaan ka adeeganaa. Caaggiisu soo qaataa, nin caaggaygaan soo qaataa. Haddii madaxweynuhu baari gaariga meel khaldan u dhigo, la dhihi maayo madaxweynaha gaarigiisa meel qaldan uu yaallaa. Aniga haddaan meel qaldan dhigto, lacagta waa la ii saarayaa ganaaxa, isagana waa loo saarayaa. Isaga waxaa usii dheer, haddii ganaax la saaro, fadeexad warbaahineed, madaxweynihii dhammaayaa sharciga jabiyaa leey, laakiin anuu miskiin meelaha ordayaan ahay. This is the reality. Marka Soomaaliya uma baahnuu yidhi talis waa koox ama qof xoog badan uma baahna. Waxaan u baahannahay, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nidaam xooggan oo loo dhan yahay, siyaasi tabar daran. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasuu noo sheegay, wax kale uu noo sheegay ma jiro. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, doodda waxaan rajaynayaa dad baa doonaya idaacadda inay ka warwarramaan. Dadka rarraba inay hadhadlaan ayaan isku dayi doonnaa in aan soo dhadhoweyno ama aan wacwacanno biidni Illaahi baari. Qaar baa ina soo wacay, kuwa ina soo wacayna waxaa weeye waan taabanaynaa insha Allahu tacaala, waa ku celin doonaa. Marka xisaab bartaasay kuu joogtaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xisaabtiisa waxay joogtaa: Xasanow iskeen, haddii kale jeegadaa lagu soo qabanaya. Marka isagu waa smart reer magaal waay. Muxuu ku yidhi? Shisheeye inuu na soo dhex gala ma jecli, kaarkaasi isagaa iska leh. Macnii Farmaajo waa nin shisheeye diidan, Soomaalidu inay ismaamusho raba, wuu og yahay, kaarkaasi isagaa leh. Marka laakiin lama huraan bay noqon doontaa weeye khudbaddiisii maanta. Xasanow, haddaad diidid in ma arkaysa aan annaga tashanno, waa naloo talinayaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.